Mudane Ismaaciil, waxaa tahay siyaasi weyn, arrimaha Soomaalida aada ugu xeel dheer. Waxaad sheegtay in aanay xukuumaddan imika jirtaa tii hore aanay waxba kaga duwaneyn. Sida runtana waxaad sheegtay in aanay aad si baaxadle aanay hawshan u gelin. Adigu sidee xal u aragtaa, xalka ugu dhow ee Somaliland ay ku goosan karta ama ictiraaf ay u heli karta, sidee adigu u aragtaa?
Sida keliya hadilmiya xal lagu heli karaa iyada oo aan la khasbin ayaa hadilmiya muxuu ahaa Somaliland 60kii qaybtii hadilmiya koonfureed ee Soomaaliya la odhan jiray la wada galay hadilmiya muxuu ahaa hadilmiya muxuu ahaa heshiis iyo dastuur iyo dowladnimo hadilmiya la wadaago ayaa hadilmiya muxuu ahaa la galay. Imikana hadilmiya muxuu ahaa arrintii anakun baa keligii iska goosanay inaanu ka dhaqaaqno wixii hadilmiya muxuu ahaa caalamku ilama aha inuu hadilmiya muxuu ahaa aqbalayo. Dowladaha hadilmiya muxuu ahaa jaarka ee hadilmiya muxuu ahaa arka hadilmiya muxuu ahaa dhow dowladood oo Soomaaliyeed oo saaxadda kusoo bira inay dhibaato mooye wax kale aanay keenahayna ma ogolaanayaan. Taa waxaa kasii sokaysa dadka hadilmiya wixii la odhan jiray Somaliland kuwada nool iskuma wada raacsana arrintan. Hadilmiya muxuu ahaa waa ogsoontiin iminkaa shir culus baa ka socda hadilmiya Taleex. Arrinta ugu weyne keentay hadilmiya Taleex in shirka beesha hadilmiya Dhulbahanta ay ku shirtana waxa weeyaan waynu ogsoonahay inay aragtida siyaasadeed ee hadilmiya kala go'a ay u aragto waxaan hadilmiya muxuu ahaa dan weyne ugu jirin iyaga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Xagga galbeedka waynu ogsoonahay oo inta dambe aada iyo aad bay isu soo taraysaa in hadilmiya muxuu ahaa dadka hadilmiya muxuu ahaa dhinaca galbeedka degan, Awdal State khaasatan dadka degan, inay hadilmiya muxuu iyaguna ay arrintii hadilmiya muxuu ahaa wadaan. Kolkaas aniga waxay ila tahay iyada oo arrimahaasoo dhan ay jiraan, arrin baa kol hadilmiya laysla gaadhay oo hadilmiya muxuu ahaa layidhi sidaa bal ha lagu shaqeeyo. De haddii waxyaalaha ilaa intaasoo dhan hadilmiya muxuu ahaa soo socday iyo kolka mustaqbalka la eegaba ay hadilmiya muxuu ahaa kala go-aanu imanayna, waxa imanaya go'doonun ay tahay. Somaliland anigu waxaan u arkaa inay go'doon tahay, go'doonkuna uu kusii badanayo, dhibaataduna ay dadka hadilmiya muxuu ahaa ay kusii badanayso. Kolkaa waxaa loo baahan yahay in runtii hadilmiya muxuu ahaa arrimahan kol labaad lagu noqdo. Waxa hadilmiya muuqata dadka Soomaaliyeed inuu jecel yahay qaybtaas hadilmiya muxuu ahaa waddanka Soomaaliyeed kamida inuu ahaado uu lami sidiisii hore u ahaado qayb waddanka Soomaaliyeed ah. Waa la ogsoon yahay dhibaatooyinkii dhacay ee dadku ay tirsanayaan. Waxa la yaala wixii lagu bogsin karaa arrintaasba dadka Soomaaliyeed waa u diyaar. Hargeysa inay magaala madaxa noqotaa diyaar loo yahay, madaxweynuhu inuu noqdo Somalilandna diyaar loo yahay. Dadka hadilmiya muxuu ahaa in wixii dhacay la iska shaafiyo oo hadilmiya muxuu ahaa aada iyo aad hadilmiya muxuu ahaa laga siiyo hadilmiya muxuu ahaa garawsiiye dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay waxyaalihii hadilmiya arrintan keenay. Kolkaas anigu waxaan u arkaa inay hadilmiye 20 sanadood oo kasoo wareegtay iminka in waktigii la gaadhay arrintan kol labaad dadku intuu ka fadhiisto uu si wanaagsan uga arrintan lahaa. Laakiinse waddadii un baan haynaya anigoo ogsoon wadadan inaan wax la yaalo wax natiijadii kasoo baxahayn. Aniga waxay ila tahay inay taasi hadilmiye muxuu ahaa dhibaato dadka ay u keento mooye wax kale aanay keenahayn, kale aanay keenahayn, kale aanay keenahayn, kale aanay keenahayn, kale aanay keenahayn.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay siyaasiga weyn ee rugcadaadiga ah ee u dhashay dalka Somaliland, waa Ismaaciil Buubaa, isagoo Nairobi. Waraysigan oo qeybtiisa hore aanu caawa idiin soo daynay ayaa qeybtiisa labaad waxaanu idiin soo dayn doonaa dhowaan. Dhegeystayaal, waraysigan waraysiga xiga inta aynu ku kulmi doono waa bahdii Toga Herar oo idinle amaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.